Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool Somaliland, khaasatan Boorame. Waxay dhahday: "Waxaan ahaa ardayad dhigata dugsiga sare, laakiin waxbarashadeedu waxaan isaga dhaafay. Runtii aabbahay iyo hooyaday waxay la jihaadayeen korinta walaalahay iyo anigu waxbarashadayda. Qoyskaygu waxay ahaayeen qoys saboolah. Waxaan go'aansaday inaan iska dayay waxbarashada, aan hooyaday iyo aabbahay caawiyo. Waxaan halkaas ku joojiyey waxbarashadii. Waxaan go'aan ku qaatay inaan dhexda u xirto sida nolosha adag ee reerkayga ay ku jiraan aan kaga bixin lahaa. Nasiib wanaag, waxaan shaqo ka helay hoteel. Hoteelkii ayaan shaqadii ka bilaabay. Shaqaale ilaa maamul aad bay u jeclaysteen shaqadeyda. Waxaan go'aan ku gaaray inaan u dhabada adeego sidaan hooyaday iyo aabbahay culayska saaran ugu dejin lahaa. Hadafkayga ugu weyn ee waxbarashada ugu haray wuxuu ahaa sidaan reerkayga ku caawin lahaa. Kama aanan daalaynin shaqo walbo adag, waqti walbo aan shaqeeyo xisaabta iguma jirin. Keliya waxaa ii muuqatay farxadda waalidiinteyda iyo garab istaagga aan u suubinayo waalidiinteyda, waayo wiil iga weyn oo ila dhashay maynan jirin. Waxay sidaa ahaato, nolosha reerkayga ay noqotay mid sida hore ka wanaagsan. Aniguna dadaalkayga iyo shaqadeydii halkii aan kasii wado ayaa waxaa dhacay wiil hoteelka imaan jiray inuu xiriir ii soo bandhigo. In badan anigu waan ka diiday. Wuxuu daba socday waqti badan. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay: "Walaal, waxaan ku daba socdaa waqti badan. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa oo kaa helay. Maxaad ii arki laadahay?" Waxaan ku dhahay: "Walaalkay, haddaa runta kuu sheego, anigu qoys waxaan kasoo jeedaa saboolah. Anigu waxbarashadeyda waxaan halkaa isaga soo dhigay sida aan ku caawin lahay hooyaday iyo aabbahay. Shaqadan aada u jeedo dartooda ayaan u qabtaa. Waxaan u noolahay qoyskayga inaan caawiyo. Anigu walaal iga weyn ma jiro, aabbahayna hanti ma lahan. Siduu anaga nagu soo koriyey aniga iyo Ilaahay ayaa og. Marka anigu xiriir ma awoodo xiriir inaan suubi, waayo reerkayga ayaan wiil u ahay." Wuxuu dhahay: "Waxaan kaa ballan qaadayaa inaan ku garab istaago, inaan reerkaaga inaan kula caawiyo meehe, inaan shaqadaada iyo caawinta reerkaaga ah aan marna kaa celinin, culaysna aan kugu noqonin. Waxaan ahay wiil ku jecel, waxaa tahay gabar. Sida aad reerkaaga u caawinaysid ayaan kaa rabaa anigu inay caawiso. Waxaan kuu ballanqaadaa inaan adiga iyo noloshaada, waxaan kuu ballanqaadaa tan reerkaaga." Qisadan waxay la soo wadaagtay.